Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaa mudan. War saaxiibayaal, sida aad wada jeedaanba, fankii iyo maxaan ku idhahdaa social media wixii ka qarxay, dagaalka ka qarxay ee dagaal faneedka ahaa.
Anagana siri kartaa ciyaal xamara naay wariya.
Caawa resultigiisii koowaad ayaan haynaa. Big Moha ayaa soo fasaxay wixii uu indhawaalaba dhowr cisha wax celceliyaba, caawa ooda soo jebiyey. Waxa uuna soo jebiyey, talow dadku ma ay ka heli doonaan? Sideese looga falcelin doonaa? TikTok ma ay imaan doontaa heestan oo macnaha toos ah ama aad ma layskaga duubi doonaa? Inkasta oo tii Sharma Boy iyo Ilka Case loo bedelay qaab aan ku habboonayn oo macnaha niika ama maaragtay buraanbur ahaan ama sidii maaragtay dee dhaanska haweenka u gaarka ahaa ay si toosa ugu ciyaareen, balse xaqiiqdii aana ku habboonayn. Taasna waxaan odhan karnaa waa mucaarad cad oo lagala hortegay heestaas oo aan biyo ismarinin. Balse sida kale waxa ay ku fiican tahay waa ay qaraxday. Balse heestani hadda caawa waa karbaash, waxa ayna ku socotaa kolley waa la iska garanhayaa, Sharma Boy ayay ku socotaa iyo wixii la halmaama. Kolley heesta ereyada ku jira waxaa ka mid ah "Annaga miyaadna siri kartaa, iska bara ciyaal Xamar" baa ku jirta. Ha ahaatadeedee, ciyaal Xamar ma yihiin dad la siri karo? Xaqiiqdii waan aaminsanahay inaan la siri karin ama aan la loodin karin ama ay yihiinba dadka social media dadka ku haya, sida ay dadka badanaaba ay qireen. Sababtoo wax la iska dhahay ma jirto, balse dadka social media ku jira ayagaa maaragtay dadka kale daawadayaasha iyaga ayaa ka aqoon roon ama ka og dadka daawada halka ay u badan yihiin. Dad badan oo social media ku jira waxa ay qireen dadka daawada in ay social dadka wax daawada in ay u badan yihiin reer Muqdisho ama ciyaal Xamar inay u badan yihiin. Balse xaqiiqdii xaqiritaan meesha kuma jiro oo ciyaal Xamar inaba caadi maaha. Inkastoo Sharma Boy waxyaabo badan oo uu ku khaldanaa baa jira. Arrinta qabiilka inuu meesha soo geliya ma ahayn, ciyaal Xamar oo dhanna inuu isku maago ama isku daandaansadana ma ayna ahayn, balse shakhsiyaadka sida gooniga usoo ataagay inuu iska dhiciyo ama si gooniga uu iskaga celiyo ayaa habbooneed. Balse Ilaahay ma garwaaqsiinin oo Ilaahay ma maaragtay ma kulminin. Sidaa iyo aawadeed, saaxiibayaal, Big Moha iyo ciyaal Xamar waxay isla hayeen way soo daayeen. Balse waxaa muhiimaddu ay tahay dadka sida ay heestan maaragtay ula falgalaan ama ay uga falceliyaan ayaa muhiim ah iyo qaabka ay u qaraacdo. Kolley hadda sida aan arko daqiiqadaha ay taallo iyo sida ay maaragtay ay u qaraxday inaba caadi maaha, way qaraxday. Ta kalena heesta waxaa saaran beat aan inaba caadi ahayn baa saaran, beat macaan oo degan baa saaran. Waxaa kaloo ereyadu yeena murtiba lahaanin heestu oo yacni iska karbaash iyo ciyaalka xaafadda wuxuu iska ahaadaan, balse beat waalan baa saaran. Ta kale muuqaalka qaabka loo soo edit gareeyey ayaa professional ah, qaabka codka loo qabtay ayaa wuxuu yahay qaab professional ah. Codka iyo beatka iyo muuqaalka muhiimadda dhanba heesta waa intaa. Ereyada ha iska ahaadaanba ereyo maarata ciyaalka xaafadda ha iska ahaadaan oo murti badan aan xambaarsanayn. Codka xataa cod yara maarata bass laho iska yara fiican weeyaan, laakiin codku aad uma xuma. Sidaa iyo awgeed ninkan ma ahayn macnaa nin ay dadku badanaa aad u yaqaanaan ma aha. Waa nin maaragtay aan saa'id caan u ahayn, balse aniga xaqiiqdii waxaan dhihi karaa waxaan ku jiraa dadka maaragtay hadda bartay ayaan ku jiraa. Awal hore ma aqoonin, aqoon hore uma sii lahayn, hadda ayaan bartay. Balse maxaan ku bartay? Dagaal baan ku bartay, diss track baan ku bartay. Wixii maaragtay dee barashada keenay ee laga sugahayna hadduu macaanaan waayo, kolley aniga heesta way ila macaan tahay. Waana maaragtay dee inkastoo beat waalanba ha saarnaado, waa wax dee ciyaalka xaafadda ay iskaga dhegdhegeysan karaan. Inkastoo laakiin dee heesta ta kale 4 daqiiqo iyo maaragtay waxyaabahaas laga rabay, waa 3 daqiiqo markay u badato ama 2 daqiiqo miyaa, waa wax adugu 2 daqiiqo iyo 50 sente meelahaas ah. Heesta waxaa la rabaa at least inay soconayso dhowr daqiiqadood, wax soconayaa fiican. Way sababtu tahay wixii haddana heesta haddana dhibaatada ku jirta ayaa waxay tahay heesta erayo badan ma laha. Heestu waxa ay ka aradan tahay erayadii, xagga murti ahaan waa ay ka aradan tahay. Maxaan ku idhahdaa, meesha maaragtay dhextaalkii ayaa ilaa saddex meelood lagaga soo celcelinayaa. Dhextaalka bes ah ayaa waxaa lagaga soo celcelinayaa ilaa saddex meelood ama laba meelood baa dhextaalka lagaga soo celinaya wixii oo rap ah heesta. Marka sidaa awgeed waxaan odhan karnaa ereyada waa ay ka aradan tahay, wayna ku yar yihiin. Sidaa iyo aawadeed.
Ninka saaxiibkayga ee dhallinyarada waxaan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo inuu horta kow ereyada iska badiyo. Ereyadana haddii uuna diyaarsan karin, dad asaga ku dhaama inuu u tago oo loo habeeyo aad iyo aad ba u muhiim ahaan lahayd. Balse waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay nacabkaaga iska buus oo maxaa ku idhahdaa waxaad adigu leedahay stageka lemo. Yes, way dhici kartaa, balse waxaa muhiim ah waxa aad ku heysiisid ee muhiim ma ah qofka ereyada ku siiyey. Dad badan oo ereyada la siiya waa ay jiraan, fanaaniinta kale ayaad kala siman tahay, balse adigu waxbaad karbaashaysaa. Sidaa iyo aawadeed waxa aad wax ku karbaashaysa waa inay ahaadaan wax quman oo fiican oo dee isku toosan oo isku hagaagsan oo maaragtay dee qofka xanuujin kara waa inay ahaadaan. Wixii haddii ay noqdaan waxaan qofka waxba u dhimayn, haddii ay noqdaan, taa micnaheedu waxay tahay qofka dee adiga waxba markaa kama qaadi karta, isagan baa kaa guuleysanaya. Codkii waad haystaa, beatkii waad haystaa, waddadii waad haystaa, YouTube channelkii wuu kacsan yahay, wixii waa lagula socdaa. Balse wixii aad ku heesaysaa haddayna ahayn wax qofka wax yeeli kara ama maaragtay dee wax xanuujin kara oo ereyadiiba aad ka aradan tahay, taa micnaheedu waxay tahay waxaad la joogtid malaha. Aad iyo aad baa mahadsan saaxiibayaal daawashada video. Annaga miyaadna siri kartaa? Iska bara ciyaal Xamar baa ku jirta. Ha ahaatadeedee ciyaal Xamar ma yihiin dad la siri karo? Xaqiiqdii waan aaminsanahay inaan la siri karin ama aan la loodin karin ama ay yihiinba dadka social media dadka ku haya, sida ay dadka badanaaba ay qireen. Sababtoo wax la iska dhahay ma jirto, balse dadka social media ku jira ayaga maaragtay dadka kale daawadayaasha iyaga ayaa ka aqoon roon ama ka og dadka daawada halka ay u badan yihiin. Dad badan oo social media ku jira waxa ay qireen dadka daawada in ay social dadka wax daawada in ay u badan yihiin reer Muqdisho ama ciyaal Xamar inay u badan yihiin. Balse xaqiiqdii xaqiritaan meesha kuma jiro oo ciyaal Xamar inaba caadi maaha. Inkastoo Sharma Boy waxyaabo badan oo uu ku khaldanaa baa jira. Arrinta qabiilka inuu meesha soo geliya ma ahayn, ciyaal Xamar oo dhanna inuu isku maago ama isku daandaansadana ma ayna ahayn, balse shakhsiyaadka sida gooniga usoo ataagay inuu iska dhiciyo ama si gooniga uu iskaga celiyo ayaa habbooneed. Balse Ilaahay ma garwaaqsiinin oo Ilaahay ma maaragtay ma kulminin. Sidaa iyo aawadeed saaxiibayaal, Big Moha iyo ciyaal Xamar waxay isla hayeen way soo daayeen, balse waxaa muhiimaddu ay tahay dadka sida ay heestan maaragtay ula falgalaan ama ay uga falceliyaan ayaa muhiim ah iyo qaabka ay u qaraacdo. Kolley hadda sida aan arko daqiiqadaha ay taallo iyo sida ay maaragtay ay u qaraxday inaba caadi maaha, way qaraxday. Ta kalena heesta waxaa saaran beat aan inaba caadi ahayn baa saaran, beat macaan oo degan baa saaran. Waxaa kaloo ereyadu yeena murtiba lahaanin heestu oo yacni iska karbaash iyo ciyaalka xaafadda wuxuu iska ahaadaan, balse beat waalan baa saaran. Ta kale muuqaalka qaabka loo soo edit gareeyey ayaa professional ah, qaabka codka loo qabtay ayaa wuxuu yahay qaab professional ah. Codka iyo beatka iyo muuqaalka muhiimadda dhanba heesta waa ereyada ha iska ahaadaanba ereyo maaragtay.